Asalaamu calaykum raxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibada qiimaha badan ee ku xiran baryaha bulshada, sida YouTube-keena Maxamed Ayaan, sidoo kale Facebook-keena isla Maxamed Ayaan Labanan. Aad baad u mahadsantiin sidaad marwalba noogu xirantaad u daawanaysan muuqaalada. Soo dhawaada. Marka hore nagu cusubtiin channelka, subscribe garay, gambaleelkana furo. Haddaad hore noola joogtana, muuqaalkan like saar, siina share garay. Fikirkaaga mawduucan ka hadlayna waxaad noogu reebi kartaan qaybta commentiga. Aad baad u mahadsantihiin daawashada muuqaalkeenan. Muuqaaladeenan ama muuqaalkeena maanta idiin wado waxaanu ku eegi doonaa laba qodob oo kala duwan, islamarkaana ku saabsan dhalinyarada Soomaaliyeed. Haddii aynu ku hormarno, xalay maqribadii magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, gaar ahaan halka loo yaqaan Ex Control Afgooye, waxaa si bareer ah loogu dilay wiilkan dhalinyarada aad ujeedaan idiin muuqda, oo ah wiil aada u da'yara, islamarkaana ahaa ubax soo baxaye. Waxaa la sheegay in ciidan halkaasi ku sugnaa, weliba askari hubeysan, uu si bareera u toogtay. Dilkaas waxa uu argagax iyo sidoo kaleeto naxdin iyo murugo uu ku reebay guud ahaan bulshadii halkaasi ku sugnayd iyo sidoo kale dadkii ka arkay sawiradiisa iyo tacsiyiintii loo soo dirayay guud ahaan baraha bulshada. Wiilkaasi dhalinyarada ah aad baa loogu tacsiyenay, waxaan aad looga xumaaday falkaasi foosha xun. Laakiin arrinta cajiibka ah ee dhacday ayaa ah in askariga dilkaasi geystay uu durbaba uu isku dhiibay ciidamadii ammaankii halkaasi ku sugnaa, taasi oo noqonaysa wax iyaduna ay aad oola yaabeen bulshada Soomaaliyeed oo aan weli hore u dhicin. Waxaa la arki jiray ciidanka hubeysan ee wata dareeska dowladda, sidoo kaleetana qoryaha wata iyo baastoladaha, markii ay toogtaan ama dhibaato ay u geystaan qof shacab ah, durbaba goobta way iskaga carari jireen, iyadoona muddo kadib lagu guuleysan jiray soo qabashadooda, sidaasina hay'adaha ammaanka kala duwan ee dalka loogu wareejin jiray. Laakiin askarigan wuxuu sameeyey, ciidankii ka agdhowaa meeshaas, booliska ama hay'adaha ammaanka ayuu isku dhiibay, waxaana loo gudbiyey hay'adda baaris CID si baaritaan loogu sameeyay, iyadoona wiilkii markii dambe halkaasi laga qaaday meydkiisa. Guud ahaan dadka halkaasi ku sugnaa waxa ay caddeeyeen oo ay codsadeen inay cadaalad u dalbanayaan, maadaamaba askarigii uu isku soo dhiibay uu qiranayo inuu falkaasi geystay. Waxa ay dalbadeen dadku in sida ugu dhaqsiyaha badan sharciga la horgeeyo, aan la daahinin dacwadda iyo maxkamadiisaba, durbaba deg deg sharciga ama tiirka loo geeyo. Maalmihii u dambeyn aad bay usoo badanayeen. Khamiistii hadda aynu kasoo gudubnay ayay ahayd markii wiil dhalinyaro ah oo dhalinyaradan ku shaqaysta mooto bajaajta isna uu askari ciidanka taraafikada ah uu halkaasi uu ku toogtay, kadib markii uu weydiistay lacag nus dollar ah. Waxa uu naftaas u dhaafiyey 12,000 shilinka Soomaaliga ah wiilkaas dhalinyarada, oo markaas isna la sheegay inuu ka geeriyooday laba caruur oo aada u daayar, markaasina ula daalaadhacay ee korinta iyo barbaarinta noloshooda. Dhalinyarada Soomaaliyeed had iyo jeer dhacdooyinka iyo dhibaatooyinka xanuunka badan ay aada ula kulmaan, kuwaas oo ka dhacaya inta badan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, oo ah magaalo aada u weyn, islamarkaana wejiyo iyo dadyo kala duwan ay ku nool yihiin. Taasi ayaa marka dambe keenaysa in ammaankeeda uu sii xumaanayo. Weliba ammaanka si gaar marka loo fiiriyo, ciidankii loogu talagalay inay ammaanka shaqeeyaan, dadkii ay badbaadiyaan, ayaa iyagu mar walba laga cabsanaya. Waxa ay taasina keentay in mar walba hay'adaha ammaanka iyo madaxda sareba loogu baaqo inay si deg deg ah xooga qabtaan ficiladan guracan ee foosha xun ay ciidamada kala duwan ee ammaanka geysanayaan. Allah naxariistaan wiilkaas dhalinyarada ah. Waxa uu ahaa wiil dhalinyaro ah, aad ba dabcan uad soo aragteen sawirkiisa, mustaqbal lahaa, laakiin waqtigiisa ayaa halkaasi ku dhammaaday. Waxaan rajeyn doonaa inuu heli doono cadaalad, islamarkaana sharciga la marsiin doono askarigii sida bareerka ahaa u toogtay wiilkaasi dhalinyarada ah. Qodobkeena xiga waxuu noqon doonaa fanaanka da-da yar ee rapperka ee lagu magacaabo Jeazy Boy ayaa waxa uu mar kale ama markii labaad qaadanaya shahaadada masterka. Tani waxay ka dhigan tahay fanaan Soomaaliyeed oo heerkaasi gaara. Waxaan ogeyn gabadha lagu magacaabo Sabrin Muuse. Weliba gudaha haddii aan eegno fanaaniinta waxbarta, aad bay u yar tahay tiradoodu, ma badna. Inta la xasuusto oo la ogyahay Jeazy Boy iyo Sabrin Muuse oo heer jaamacadeed gaaray. Sabrin Muuse saan ognaa waxbarashay ku jirtay, fankii ay marka hartay, dan dib ay ugu soo noqotay, waatii markii dambe jaamacad ay ka qalin jibisay. Sidaas ayayna ku noqotay dee gabar waxbaratay. Gabar waxbaratana waa bulsho waxbaratay. Bulsho waxbarata markii lagu leeyahay, haddii gabar mar ay waxbarato, qoyskeeda iyo guud ahaan markaas dadka ku xiran ayay ku filnaan doontaa nolosheeda. Jeazy Boy ayayna ku noqon doonaa qodobkiisa. Aad ba baraha bulshada loogu hambaliyeynayay, dad badan oo caana u hambaliyeynayay. Dadka commentiyada qoray aad bay oola yaabeen inuu nin fanaan ah, dhalinyaro ah, xilligan la ogaa dhalinyarada inay waxbarashadu ay aad ugu adag marka lagu jiro, weliba dhanka fanka ah, dhalinyarada waxbarashada culeys ayaa ka fuusha. Laakiin Jeazy Boy bachelor ayuu dhameeyey, master ayuu dhameeyey, master labaad ayuu dhameeyey, haddana wuxuu qorsheynayaa inuu bilaabo PhD. Waxaan u rajeyn doonaa wiilkaas dhalinyarada ah, fanaanka lagu magacaabo Jeazy Boy, waxbarashada heerka uu hadda taagan yahay in lag inuu gaaro. Waxaan isla fiirin doonaa muuqaalada kala duwan dhinaca hambalyeenta ah ee hawada loo marinayay ee guud ahaan dadku ay u hambalyeynayeen. Qaarkood dadku layaab ayay ku tahay, sidee fanaan laba master u qaadan karaa?
Sidee iskugu keenay waxbarashada? Laakiin dad badan oo aqoon u laha sheegay xilliga ee waxbarashadu aadi jiray, iskuulka xilligu aadi jiray, xilligu jaamacadda aadi jiray Muqdisho. I hope inuu kusoo dhameeyey bachelorka, masterkan uu ku dhameynayo gudaha dalkaasi Kenya oo hadda uu joogaba Nairobi, caasimadda dalka Kenya. Heesaa kala duwan uu qaadayana uu kusoo qaadayba magaaladaasi Nairobi, caasimadda wadanka Kenya. Waa fanaan fanaaniin kale oo dhinaca rapperka xifaaltan kala dhexeeya. Markii fanaan uu dhinaca tartanka fanka uu ku jiro, aad bay u adag tahay inuu waxbarasho culeys saaro, laakiin ninkan awoodiisoo dhan waxuu iskugu geeyo inuu waxbarasho waxbarto, horumar uu sameeyo. Dee fanka beri waa laga soo jafjafan karaa, qofkan dib ayuu uga laaban karaa. Mustaqbal ayuu rabaa inuu higsado, uu samaysto. Marka back up ayuu samaystay. Dee qof walbana waa muhiim inuu waxbarto si uu u anfaco noloshiisa, tan qoyskiisa iyo guud ahaan dalka iyo diintiisaba. Moor aad waxbarto waa wax adiga ku anfacaya, barin meel ku yaal. Muuqaalada hambalyeenta Jeazy Boy hawada loo maraan waxaan isla fiirino.
Congratulations, my brother.
Thank you, my brothers.
Waxaa waaye maalintaada waaye.
Thank you.
So intaan in ka badan ya.
Insha Allah.
Dhaba master ay maros habaasha waa sii soconay, laakiin insha Allah intaan in ka badan, brother. Ismu macalada.
Hambali, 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 saaxib Jeazy, Jeazy.
Hada
Hambali boqortooyo.
Saana waa naqaana waano.
Saana
Faham.
Hambalyo, hambalyo, saaxiibkay, marna walaalkayga Jeazy Boy, boqorka boqortooyada.
Thanks,
Waxaan kugu hambalyeynaa masterkaaga labaad, kii dalkiisa dadkiisa wax ugu qabto Allah kaa dhigo. Waa boqowane, waa ogey.
Thanks, brother. Thanks.
Aad iyo aad.
Hada waa mahadsantahay, brother.
Duk faɗin duniya ke na zaɓa, ganawa gana ki sai mu kwaɓa. Masha Allah, tabarakallah, insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nimiyo baryahan waa iska xanuunsanahay, qandhe iyo hargab iyo waxaasaan ka dhammaan waayey iyo problemo iyo waxaasaan ka dhammaan waayey, laakiin haddeertan aan guud waa fiicanahay, waa soo laabtay, way ii jeedeen. Marka ugu horeyso meeshan waxaan uga hambalyanayaa my brother Jeazy Boy oo jaamacadiisii ka qalanjabiyey. Waa fanaanka ugu horeeya Soomaaliya aan arko oo shahaado maanta ka wato. Kuwa kaleeta dhan dadkaa madadaalinaynay iyo waqtigeena ummadaana cunay iyo waxaasay rabaa inay isku boojeeyeen, waa la fahamsan yahay. Laakiin howshiina wata. Tan kale garkaana hala yaabinina, waa daysan rabaa asaga dhan, halkaanaan keeni rabaa. Haddee gabadha waxay tiri aan jeclahay, waxay tiri garka waa inaad daysataa, shaarbahana gaabi oo lagu qasbay. Annaga de adduunka dhana waxaan iska nahay de shaqaale gumaysiaan ku jirna. Waagii asxaabtan waxaa maqli jiray waa adoonaa lasoo xoreystay iyo waa la adoonsaday iyo laba adoono nin walba haystaa iyo xiliyadii asxaabtaa maqli jiray iyo waayihii hore. Laakiin hadda 2023 nala adoonsanaya. Garka sii daa, shaarbaha gaabi, saan u soco, cunto karin mataqaanaa? Markaas ina xoogaa yar oo waa kari karaa bariiskii waxaas xoogaa lama rabee, foorta usoo baraa layiri. Cunto karina hadda la ii dira, waa soo baranayaa. Ma naqaan hadda arrintaa meelay ku dambeyn doonto ragga Soomaaliyeed, ma naqaan. Jaariyada wuxuu bisiibanay raggii Soomaaliyeed oo khatarta ahaa 2023, nimanba ninka kale oo ka cunto karinka khatar, shaqaala loo wada xubsiibtay. Ilaahay ku dhaartay, korneelada keliya saas baastada u fufinayo.